Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Waxaa dhammaantiin aad taqaaniin coinkanito oo la yiraahdo World Liberty Financial oo iska leeyahay Donald Trump iyo qoyskiisii. Waxaa aragnaa in Donald Trump uu ku jiro kaalinta koowaad. Sidoo kale waxaa aragnaa wiilkiisa oo ah co-founder, soo dadka projectyada leh ayuu kamid yahay. Waxaa aragnaa sidoo kale wiilkiisa labaad. Sidoo kale waxaa aragnaa wiilkiisi saddexaad. So waa coinkanito waxa waa coin oo qoys ah iyo sidoo kalena team kale oo very experienced ah oo projectiga ka dambeeyo. Coinkaniti almost 10 bil ka hor waxaa muuqaal ayaa kasoo sameeyey sida loo iibsado. Dhowaan waxa waaye uu soo baxay. Hadda waxaa rabnaa inuu maraayo pricekiisi 0.21 senti ayuu maroyaa. Market capkiisana waxaa almost 6 billion oo dollar ah waaye. Marka waxa xiisaha leh waxaa waaye, waxaan baaraya marka tiimkiisii iyo dadka ka mid ah tiimkaniti, projectiganiti. Waxaa jiro nin oo la yiraahdo Corey, midkaniti Corey Kaplan oo la yiraahdo, waxa waaye CTO-ga ama Chief Technology Officerka. Wuxuu leeyahay ninkaniti projecti oo asiga oo u gaar ah, maadaama Donald Trump coinankiisa trend ay yihiin oo la xiiseynayo projecti agaarihiisa ah. Waxaa jirta marka coinkaniti oo ninkaniti iska leeyahay, Corey la yiraahdo, projecti oo asi leh ayaa jirto oo market capkiisina yar. Ninkanit waxa waaye wuxuu kamid yahay CTO-ga oo projectiga World Liberty Financial. Waxaan jirta marka coin oo asiga uu leeyahay. Coinkaasitin coin kale maha, waa coinkanit oo la yiraahdo Dolo ama Dolomiti midkanit la yiraahdo waaye. Projectiganit waaye. Projectigan waxaa fikradii oo Donald Trump camal waaye. Waa meel oo decentralized finance oo lagu talagalay borrowinga, lendinga, DeFi-ga, waxyaabahaas ayaa lagu talagalay. Waxaa rabnaa supplyga, inta borrow lagu sameeyey, trading volumeka oo la sameeyey 24 saac lasoo dhaafay, margin trade, GMX against USDC, Grail against USDT DC. Coinanka ayaa ku trade gareyn kartaa. Pure waxa waaye waa DeFi waaye, khaasatan dhanka oo wuxuu ku jiraa borrowing iyo lendinga, deemaha iyo amaahda ayuu ku jiraa. So diiniyan ahaan ma fiicna, laakiin waa project hadda oo dadka indhaha ay ku hayaan. Waxaa arki karnaa waxaa kamid ah dad oo partnership ay leeyihiin iyo investors iyo integration ay sameeyeen. Yaa kamid ah marka dadka partnerships la sameeyeen? Waxaa ka aragnaa meeshaaniti Chainlink, Arbitrum, Falcon X, GMX, Mantle, The Graph, W Ventures, waxaa aragnaa Chainlink Build, Polygon Ventures, Berachain, Bundle, Chain Analyst. Sidoo kale waxaa tool waa oo loo adeegsado on-chainka. Waxaa aragnaa shirkadooyin waaweyn in partnership iyo integration ay la sameeyeen. So platform waaye oo amaahada iyo waxaasi qaabilsan. Walletka meeshaan ku xireysaa, lacagaa deposit gareyn kartaa, lacag kala qaadanaysaa, interest lagu siinaa, wax riba iyo waxaas ita waaye. Projectii diin ahaan ma fiicna, laakiin tiimka ka dambeeyo waxa waaye waa tiim aad ugu dhow Donald Trump projectigiisi. Marka fikradan waxaa isku similar waaye haddaa fiiris coinka Trump iyo coinkaniti waxyaabaha ay sameynayaan. Sidoo kale waxaa airdrop ayay leeyihiin. Projectigii waxa waaye oo dhanka DeFi-ga ayuu quseeyaa. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka ah waxaa kamid ah tiimka inuu kamid yahay, sidoo kale CTO uu yahay, laakiin ilaa hadda waxawaaye kama tanaasulin projectiisi. Projectiisana waxawaaye wuu wataa Corey. Sidoo kale waxaan aragnaa dhowaan wuxuu ka hadlay 8da September Binance Square, projectiisii ayuu support gareynayay, meesha ayaa laga casumay. So Binance Square waxa waaye waa meel madal oo Binance iska leedahay. So projectiisii ayuu ka hadlayay. Sidoo kale CEO iyo co-founder Dolo inuu yahay, marka waa lagu wareysanayay, su-aalooyin ayaa la weydiinayay. Sidoo kalena haddaa fiirno market capka oo coinka Donald Trump iyo market capka Dolo, waxaa aragnaa farqi weyn inuu udhexeeyo, inuu ku jiro kaalinta 706. Market capsina waxa waaye 68 ama 70, 69 milyan oo dollar ah. So waa coin oo market capkiisii aada u yar. Qofka oo co-founder ka ah midkanit waaye, wuxuu isticmaalaa domain name kanit oo ah .eth. Sidoo kale waxaan aragnaa creator, qofka aasaasay, iyo sidoo kale CTO-ga profilekiisii ayay ugu qoran tahay. Wuxuuna kusoo biiray X-ka 2017da. Hadaa fiirno websitekiisa, waxaan aragnaa websiteka rasmiga ayuu si toos ah noogu geynaa. Sidoo kale waxaa ku xiran dad gaarayo 23,000 oo qofood ah. Midkanit ayuu pin gareeyay oo 2024ta Oo ah inuu oo exact uu yahay coinka World Liberty Financialka. Sidoo kalena ayaga soo Xuseen oo yahay creator of Dolo. Markaan waxa waaye 2024-ta dhowaan waxaa lagu soo daray Dolo. Binance ayuu hadda live uu ka yahay, Binance.com. Sidoo kale waxaa customerka hadda way iibsan karaan oo way sell gareyn karaan. Hadalkan waxaa 11-da oo bisha September. Sidoo kale hoos hadda u degno, waxaan arkarnaa Dolo iyo waxaa integration ayay la sameeyeen bilowga bishaniti September. Halkan waxaa Dolo ayaa xusayo. Dolo waxaa 57,000 oo qofood ah ayaa ku xeeran. Sidoo kale hoos hadda u degno, waxa waaye waxaan arkarnaa markii oo live ay ahaayeen partnershipka ama bridgeka oo integrationka lala sameynayay World Liberty Financialka iyo Chainlink. Sidoo kale waxaan aragnaa inuu kamid ahay Binance holder airdrop, dadka airdropka ee la siiyey. Marka project waxa waaye, marka waa project aad ugu dhow Donald Trump. Sidoo kale waxaa teamkood halkaniti ayaa ka arki karnaa. Qofkaniti waxa waaye waa CTO-ga, position fiican ayuu ku fadhiyaa labada projectibo. Waxa mid asigaa leh, midna waxa waaye wuxuu ka yahay CTO. Sidoo kale haddaa fiirno Xcode, waxaa ku xiran 57,000 oo qofood ah ayaa follow gareyso. Waxa waaye next generation money market and merchant trading protocol serving DeFi. So dhanka DeFi-ga ayuu quseeyaa. Lacagta uu aruuriyey haddaa fiirno, wuxuu aruuriyey lacag 4.2 milyan oo dollar ah. Launchpool waxaa lagu sameeyey exchange-ga Bybit, waxaana lagu sameeyey halkan inta arki karnaa USDT iyo coinka NT. Dadka oo investmentiga oo ku sameeyey coinkaniti dad xiise leh ayaa ku jirto, sida Sandeep camal, investor ayuu kamid yahay, strategic waaye. DeFi dat sin qof influencer ah waa la yaqaanaa. Sidoo kale waxaan aragnaa qolo kalena iyagan ay kamid tahay Isha Altcoin Sharp, Mark Baron, Richard ayaa kamid ah, Bantushi ayaa kamid ah. Qoladan inta waxaa investment ayay ku sameeyaan. Sidoo kalena waxaa kamid ah Arbitrum Foundation, waxay ku sameysay lacag almost 804,000 oo dollar ah. Shirkadooyin kalena way ku jirtaa sida Coinbase Ventures camal, 2.5 milyan ayaa investment lagu sameeyey, laakiin undisclosed waayo oo lama shaacinin. Sidoo kale waxaan aragnaa projectkaniti max price inuu yahay $1 billion ah. Core teamka waxay leeyihiin 20%, inkastoo 20% wuxuu yaro badan yahay. Airdrop waxaa la siiyey 20%, liquidity mining waxa waaye 20%, investorska 14, 24% waxa waaye. Sidaan inta ay u kala baxdaa: future partnership rewardska, foundationka, poyo incentiveska, service providerska, protocol on liquidity, first year investorska iyo advisorska 0.2 ay iska leeyihiin. Marka projectani waxa waaye projectyaasha aada ugu dhow Donald Trump. Waxaa laga yaabaa haddii oo trend ay bilaabato ama waxyaaba la xiiseynaya Donald Trump, coinkanid waxa waaye in dhaqaaq uu ku sameeyo. Market capsan aad ayuu u yaryahay. Maanta waxaan aragnaa 17 waaye, hadduu dhaqaaqay already. Refresh hadaa dhahno, waxaan aragnaa okay, 18 ayuu maraya already. Maanta uu dhaqaaqay inta hadda aan muuqaalka aan duuwaay, 7.4% ayuu dhaqaaqay, $71 milyan ayuu gaaray. Waa daqiiqadooyinka hadda intaan ka hadlayay. Marka coinka waxaa waaye dhaqdhaqaaqayn wuu sameeyaa, exchange-yaalna wuu ku jiraa, laakiin exchange-yaasha waaweynka ah oo sida Binance weli lama soo gelinin. Haddaa fiirin dhanka perpetual ahaan ugu jiraa, laakiin spot ahaan weli lama soo gelinin. Wuxuu ku jiraa Bybit, exchange kale weyn waaye asigana. Gate ayuu ku jiraa, BingX, laakiin Binance spot weli lama soo gelinin coinkan. Marka waxaa laga yaabaa maybe in dhaqaaq uu sameyn karo, maadaama coinka Donald Trump uu asigana waxa waaye meesha uu ka shaqeeyo, stillna projectiisa uu aaminsan yahay ilaa hadda uu ka shaqeeyo. Marka fursad maybe way ka banaan tahay. Sidoo kalena haddaan fiirino Portot X, waxa waaye banaan waxbay soo dhigaan, ayagana ku xirnaa, follow garey saad u aragtid update-yada ay soo dhigaan. Haddaan u fiirino marka technical ahaan meesha hadda uu joogo coinkaniti, waxaan arki karnaa in hadda uu marayo 18 centi dhibac 18 centi iyo 31 ayuu maraya priceka hadda uu marayo. Waxaa laga yaabaa marka coinkaniti maybe dhaqaaq ayuu sameynayaa haduu oo meeshaan uu jibin waayo, hadda mar kale in lasoo daadiyo meelahan camal meel support u taal waayo. Hadda fiir, waxaan arki karnaa halkan support ayaa u yaal. Maybe waxaa laga yaabaa in retracement meeshaan uu ku sameeyo, kadib waxaa dhaqaaq kale uu sii sameysto. Maalmihii lasoo dhaafayo waxaa aragnaa dhaqaaq xoogan uu sameeyay impulsive kaniti, kadib haddana waa lasoo daadiyay. Shumacani dheer waxaa waaye sellerska ayaa ku xoognaa coinkaniti maalmooyinka lasoo dhaafayay. Kadib waxaan rabnaa sideway inuu iska galay, volume saas ma jirin, laakiin maanta waxaan rabnaa in dhaqaaq uu sameynayo. Time frameka daily waxaa ka hartay 5 saac iyo 11 daqiiqo ayaa ka hartay. Marka Coin market capkiisa yar waaye, sidoo kalena high risk high reward waaye. Inuu coin market cap 100K waxa waaye volatility good iska badan. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa in laga sii daato, haddii kale in si fiican loo dhaqaaqo oo percentage fiican dhaqaaq uu sameeyo. Marka coinkaniti ayaa rabay inaan nila wadaago. Hadalkiina financial advice maaha, keliya waxaan baaritaan sameeyo ama indhahayga uu qabto. Always do your own search. Sidoo kale muuqaalka like si wax cusub kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.